Filim buu noqday. Anigu saad u qoslaysaad u yaaban tahay baan u qoslaya, u yaabanaya baan ku yidhi. Ma og?
Waabad yaabantahay.
Ciisihii jidkii siraad inay soo socdaan mooyaane, inaadeer wax kale anagu garan mayno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahida caadaan u yaabana.
Ciidankii Somaliland miyuu ka baxay meesha mise waa been?
Haddaba Ciidanka Somaliland maalintii madaxweynuhu uu sheegay in, ma garanaysaa, buugga la joojiyey, wax walba la joojiyey, baa ciidanku dib usoo gurtay fadhiisamihiisiina uu kusoo noqday, uu kusoo laabtay.
Marka miyuu isu kimbaneeyo? Wuxuu yidhi laba qabiil baa tihiin oo reer Somaliland, waxaa kala qaadaan kala hela. Mise wuu idin dhex fadhiyaa?
Dee mayana. Dhulku nabad buu ka dhigay, nabadii baa lagu soo celiyey. Ciisena waan soo duulayaa buu yidhi, dadkii deganaabaa dee markaa iska celinayay wey. Ciidankuna fadhiisimihiisii mar hore uu kusoo noqday.
Ciidanka Somaliland xaguu joogaa hadda?
Hadda Meel Gaarisa la idhaahdo, ninkaasina waa ku sheegayo, Baki qaar baa ka yimid oo tegey.
Xaguu joogaa?
Hadda ma fahanteen? Baki uu ku noqday Gaarisa meel la idhaahdo.
Ciidanka Somaliland xagee la isugu geeyey uu joogaa?
Horta ciidanka meesha la keenay, in adeer mid fahan, ciidanka meesha la keenay ciidan meel khaasa ka yimid ma ahayn, ciidan guud oo military u haayo fadhiisimihii galbeedka oo dhan baa laisku keenay marka hore. Haddana fadhiisimahoogiibay ku kala laabteen oy ku kala noqdeen. Meel Geerisa la idhaahdo way joogayeen, meel Fiiqaadan la idhaahdo oo dix bay joogayeen, meel kaloo Baki la idhaahdo way ku noqdeen. Waan kuu tirin karaa, ma ogta? Marka in maadeerayaal 14-ka bishay nagu wareeriyeen, 14-kii bishuna waa beri toole, waxbay nagama xigaan. Jabhado waan aragnay Gadabuursiyo, dee Gadabuursigoo dhan maynu arage. Waxaanu aragnay reerka Baabar Celi la idhaahdo, reerka la idhaahdo reer Dibidka.
Heede, fiiri fiiri walaale, meeshaa diyaaraddu saaran tahay waa Jidhi. Jidhida lagu sheego wataa diyaaraddu Heemaala waa meesha ka soo hooseysa Sheekh Awaare, meesha ka sareysa Heemaasha lagu sheegana waa halkaa.
Jidhi. Waka.
Hadda eegay, meeshaasi Awdal ma tahay mise ma aha?
Dayac halkaas Awdal maaha, halkaasi maaha Awdal, waad arkaysaa.
Diyaarad saaran ma aragnaba waa tii.
Xuduud baa saaran, waka Sheekh Awaare meesha ku xigta waa Heemaal.
Waa Heemaal. Jidhina waata diyaaraddu dul saaran tahay.
Dayacna eeg xuduudda Etoobiya, dayac halkay xuduuddu ay tahay, dayacna meel baa taala, halkii deegaan weeyaan Ciisuhu, waa xuduudda Etoobiya.
Maya, Jidhi meesha islaantu isku soo sawiraysay, Jidhi waa taa meesha diyaaraddu airport miyaa ku yaala miyaa ma garanayo.
Dee wata inaadeer waa Gobolkii Salal, Salal wey meeshan Salal baa la idhaahdaa, waana ma garanaysa.
Waa Albaabka laga galo Selel, waa Selel albaabka laga galo.
Haa, gabadha Nicimo la idhaahdo, xidigta Jarmalka, hadda waxay ku sugan tahay meelahaasay ku sugan tahay. Ninkii garanaya meesha tegeyna waad garanaysaane, meeshu waa wada dix dixdayna walaal fideoga iskaga soo duubta. Hadda ma fahan.
Alaa kulli xaal, maalintii dhawey dagaalku meeshuu ka dhici lahaa dagaal waxbaa la isku turtay. Heemaa shan soo maaha Sheekh Awaare ka sarreysa.
Heemaal xuduudda Heemaal kalaa jirta, Heemaal Xuseen weeye halkan waxa soo ma?
Heemaal Xuseen weeye tan.
Haa, Heemaal kalaa jirto xuduudda saaran iyadana.
Xuduudda xagee weeye? Xuduudda markaynu ka hadlayno xuduudee weeye?
Etoobiya, xuduudda dayac meesha ku qoran tahay.
Halkan caqligay waxay u dhowdahay magaalada Xariir la yidhaahdo, xuduudda ku taalla marti.
Waka dayac meel la idhaahda bay u dhowdahay.
Meelahaas weeye xuduudda borderka Etoobiya weeye.
Marka ilma adeerayaal, wallaahi bilaa Ciisihii horta jidkii siraad inay soo socdaan baan anagu fahmi laanahay. Meeshay ka imanayaana maaha dee in adeer Afrika bartamaheede, waa meel Tiri Dhaba la idhaahdo, gobolka City oo halkan soo xigtaba.
Nin Ciisaana soo jiid bal, nin Ciise ah oo Ciise dhinaciisa u hadla soo jiidaya.
Dee haaye, bal soo jiida Ciisaan noo sheegan halkay soo socdaane. Bas.
Darwiish.
Darwiishay bal.
Nin Ciise soo jiid adahaya baalkee.
Darwiish bal u dhiiba in adeer. Darwiish baa tidhi waraf iyo waxaa laiska hoos joogaa qolxad u dhiiba.
Wallaahi bilaa anigu waa idinku wareeray, adeer, waa idinku wareeray.
Maxay tidhi gabadhii dhashiikaha? Dhashiikaha maxay tidhi? Ku celi bal.
Dhashkaxa bareenka dhashkaxa.
Dhashiike adaga nabadaa nagu badan kolka dee dagaalo horena waa na soo dhex maray reerka
Horta gabadhaa ma daawatay? Gabadha waa Gadabiisay, ma daawatay?
May, wallaahi ma daawan adeer, ma daawan.
Waxay ku leedahay caruurta lagu laayay bareenka dhashkaxa ee safreenka.
Baroonka ka jeeda, baroonka.
Waa fa waaya wax ku dhaheene hubkan cusub goormuu Ruushku soo saaray talo mise Ameerika mise aqoontii Boorame jaamacadda lagu dhiganaya baa hubkan lagu sameeyey?
Laakiin Darwiishay, maadaama Ciisuhu ay Ciisuhu maadaama Jabuuti oo dowladda dhabar kula jiraan, miyayna soo hubaneen Jabuuti?
Qosol.
Qasab, qasab, qasab.
Ismaaciil Mugele qasab uu soo
Horta Idinka horta u kaadi inaadan Gadabuursi u kaadi.
Qasab.
Horta Isaaq oo idinka sidis bay idiin dhacday. Sababtay sidis idinku dhacday baan kuu sheegayaaye. Hadday Ciisiya Samaroon heshiin lahaayeen, way awood bay noqon lahaayeen muuqata. Maamul Awdal Statena way samaysan lahaayeen ama Guban State, adduunka wax la qaybsan lahaayeen. Laakiin Gadabiirse baad ka caqli badiseenood Ciise ku dirteen. Waayo awood buu Ciise ku dhisi lahaa Awdal State. Waayo Etoobiya dabada ka riixi lahayd, Jabuuti baa dabada ka riixi lahayd. Ciisena waa qoomiyad adag. Laakiin Isaaqow sidis bay idiin dhacdayoo Samaroon baad iska haysataanoo 50 intaad ka dishaan oo 170 cusbitaalada jiifsaan bay haddana idiin mashxaradayaan oo intaad labada indhood ku dhufataan. Marka dhib Ciise waxaad ogtihiin inuu nin yahay, nimana haysto oo ku tiirsan yahay. Marka waxaad ka shaqayseen saad Samaroon ugu diri lahaydeen. Samaroonna wax u roon iyo wax u daran garan mayso. Mashxarad bay kula daba joogtaa, mar walba labada lugood baad jaraysaa, mana isfahmaysa. Laakiin Samaroon aqoonta la sheegaya ay run tahay. Anigu waxaad ku sasabataan bay la tahay. Anu aqoonyaha qofka haddii lagu yidhahdo doqon in loo qarinayaan muda waa shakiya. Waxaan qofkan tolma laga roona baa waan dhegeysta doqon baa.
Balahey wad.
Marka waxaansi waad sasabataan, deetana sidis bay idiin dhacdayoo dee Samaroon iyo Ciise waxaad ku guulaysateen inaad iska hor keentaan. Marka Samaroon weligeed waad haysanaysaan.
Samaroon Horta niyow, horta awow soo dhawow. Horta Samaroon awow de waa qabiil weyn oo de magaranaysaa, waa qabiil ballaaran, dhulna wuu leeyahay. Horta Samaroon dee cid ma garanaysaa, Somaliland tan laantanba isagaa sameeyey calankan aad aragtidba, isagaa sameeyey heesta qaranka. Horta dee Samaroon hadduu Somaliland maanta ka baxayo, cid haysata dee ma jirto. Cid Samaroon cid u goodiyi karta ma jirto. Samaroon waa qabiil weyn, qabiil laandheera ah oo qabiil halkaa taagan. De gobolka Awdalla waa mulkiyadiisa, isagaa owner isagaa ka ah. Ciisena waa la degaa, ma dafirayno. Marka dee haddii Ciise iyo Samaroon, anigu foostadan ma garano meel lagu soo, anigu foostadan waxaa aaminsannahayba foosto Somaliland lagu burburinaya inay tahayba. Xeerkan Ciise oo ma garanaysaa dee foosto meel kale laga keeno, Abiy Axmed iyo dowlado kale ama Soomaaliya dabada ay ka riixayaan. Marka waxaan rajaynayaa in ma garanaysaa xeerkan meesha laga saaro. Waxaan wax soconaya maaha, ma garat. Waxaan Somaliland ba kasoo horjeedaa.
Horta
Somaliland maanta dee Samaroon iyo Ciise iskale inaad Samaroon
Horta awow wax ma akhridaa? Horta awow wax ma reer bari baynahay Horta reer bari bayna waswaraysanayna awowe.
Awow waa ma garanaysaa.
Horta wax ma akhrida awowe, lambar one weeye. Waa tuu Muuse Bixi yidhi reer galbeedka idinka fiican wax akhriya, reer bariga waxba ma
Awow meeshan, awow meel wax lagu akhriyay yaa ka yimi ba sugyarka qure lagu tabe.
Horta awow waxbaan kuu sheegaya, haddaba ii dhegeyso quruxdaydii. Horta xeerkan 199 dal baa ansixiyey, baba ansixiyey, UNESCO ansixisay. Waxa laga saxeexay dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya. Waa xeer caalamiya. Yurubtan iyo Ameerikadan iyo dhulkan aynu ku noolahay qawaaniinta lagu dhaqo buu la mid yahay ee sharciyada ah ee adduunka aqoonsan yahay aan la jebin karin. Carab iyo cajab sharciyada isku dhaqdo ee qawaaniinta aan la jebin karin ee caalamiga ah ayay la mid yihiin. Xeer Ciise waa xeer Ciise, Ciise waa Ciise, dhinacaana ma dheera. Soomaalina way la leedahayoo waa walaalaheenu, ayaga inoo qoray xeerka, innaguna waan la qaadanay. Reer kastoo Soomaaliya isku maamuli karaa oo xaq bay nagu leeyahay, free baan ku haysanaa maadaama dowladdeeni Soomaaliya ay xeer Soomaaliyeed u saxeexday. Marka uu ka tirsan yahay qawaaniinta dastuurka Soomaaliya, xitaa waa in lagu daro laysku xukumo. Maamulka Somaliland waa in lagu daro. Annagoo haddaan reer waqooyi barinahayna waaban qaadanayba, waayo wax badan oo naga anfacayaan ka akhrino, ka aragnay. Dumarka iyo caruurta u roon yahay oo ixtiraamaya oo sharfaya xeerkani. Xeerkani hooyada iyo dhallaanku ilaalinaya sharaftooda iyo cirdigooda. Xeerkani waa xeer aad u wanaagsan, wuxuu ilaalinayaa isimada iyo karaamadooda. Xeerkani waa xeer aad u wanaagsan oo maaragtay lagu kala bixi karo oo boqolkiiba waxaan ku uri 100 diinta islaamkana ku salaysan oo sharaf la weeye.
Laakiin kaa dhex galay, xeerka macaada u akhriday mise waxbaas ka odhanaysaa?
Ha, waan akhriyay, in badan baan ka akhriyay. Waa xeer gobonimo fara badan.
Caynaba ma haysaa saaxib? Dee Darwiish gabadha dhex gali maayo.
Hadda xeerkan Hadda muxuu yahay xeerkan?
Wallaahi anaa luuqa kugu soo diray.
Horta bal Aan ismaqallo. Eeg, horta awow waxa laga sameeyey buug kale oo feeg ah.
Oo si qoladan Gadabiirsay baa sameeyey aqoon-yahaniinta ah, waqtiga ay gelinayeen buugga inay dacaayadeeyaan oo dacaayad ka qoraan oo buug feega ay qoraan, maxay u gelin waayeen inay xeer Samaroon soo saartaan oo annaguna aan idhaahno xeer Samaroon waxaas ugu fiican yahay laga qaato? Intay cay iyo sharaf dhac iyo ceebeyn buug reer waqti geliyey ay gelinayeen, buug ayaga Soomaalina ay ka dhaxasho ayaguna isku dhaqaan, maxay u qori waayeen? Waa tan layo xaasidnimada noocaas. Horta waan la yaabay, Soomaalida xaasidin fara badan baa ku jirta.
Bal waay soo dhig.
Taa waan ku cabaaraynaya beesha sharafta leh Gadabiirsay, waana ugu hambalaynaya beesha sharafta leh Ciise xeerka quruxda badan ee la aqoonsaday oo ummadda Soomaaliyeed usoo saareen. Taa waa qodob. Anigu waxaan odhan lahaa Ciise iyo Samaroon heshiiya, wiil iyo abtigii baad tihiin, dhaliyo dhashiis baad tihiin, xitaa isma dishaan. Reer galbeedka oo dhan baan baystilin. Naagtee ninku hadday isku xanaaqaan way isku khuuriyaan, say isugu xaasidaan khuurada. Ninku maanta oo dhan soo shaqaynaya, beerta sii filayay, hadduu ninku ku qayqayliyo naagta habeenkii oo dhan bay xaasidnimo usoo jeedaysa, mise horta si hurdo u seexan waayo, hurdo la'aan ugu dhacdo. Markay aad isku xanaaqa dhuusay dabaylka iskala maraa, dhi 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 dhi, ila wax digiri hadhuudh ka dhargay. Marka waxaa odhan lahaa iska heshiiya, Ciise Samaroon iska heshiiya.
Dawiish geerida
Wada noolaada, dhulku waa idinka badan yahay, ku wada noolaada.
Bal iikeeda Caynaba isaa iikeeda isaa waxa weeye niyow gabadhaas waxbay ka hadashay. Dee niyow horta reerkaa ma garanaysa Laascaanood dega, reerkaa laaska dega, wallaahi imtixaan baa haysto, ma ogta? Reerkan Isaaqa wixii raacsan bay nacayeen, ma ogta? Ama ay dee ama Somaliland ama wax sheeganaya arki maayaan.
Oo maxaan u nacaynaa annagu Isaaqa?
Horta i dhegeysa inaadan Horta i dhegeysa, dee waan kaftamaynaaye.
Miyuu naga adkaaday? Oo dee horta Gadabiirsee waxaa laydinkula heshiinayn mataqaanaa? Eeg.
Hee walaal, hee.
Idinku waxbaad eeg, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Anigu waa kula kaftamaya, wiil oo dhallinyaraa baa tahay, horta soo dhowo. Annagu Isaaqa ma nibcin, Isaaqa dhaliya dhasheed baan nahay, wiil abtigiis baan nahay, adduunka isugu jecel nahay, iyaguna nama nibca, annaguna ma nibcin. Laakiin waxaanu diidnay inaanu goonigoosigoodii iyo fikradooda qallafsan ay Soomaali kaga go'ayaan, abtiyaashay oo murqaansan inaanu ku raacnaanu diidnay. Hadday go'ayaan iyagoo keligooda ha go'aan, waa ku sharfan yihiin, annaguna waa ku ixtiraamayna, laakiin annaga nagama dhaadhici karaan. Annaga khasab fikir nagula noqdo oo nala go'a. Idinku haddaad ka yeeshiin waa raganimadiina ee waana kaa fiicni. Annaga Isaaq nagamana tol fiicna, nagamana caqli fiicna, nagamana xoog badna. Fikradooda qaldan ee Soomaali kaga go'ayaan annagaa diidnay inaanu ku raacno. Idinka hadday idinka caqli bateen oo idinka tol fiicnaadeen oo idin dileen oo idin duugeen oo aad ka yeesheen, annaga waan diidnay. Isaaq nama dhibca, annaguna ma dhibcin.
Aad iyo aad. Ma siyaasad baa la isku hayaa, cid isnacab ma jirto, dana un baa la iska dhex arkay, ma ogta? Gadabursina hadduu dantiisa Isaaq ka dhex arkay, isaga u taallaa. Haddiuna ka dhex aragna, dee isaga u taallaa. Dee nin walaba deegaanuu leeyahoo waktigii Ingiriisku la seexanay, dee dadkan ma garanaysaa heshiiska kala seexanayeen waxay ahayd dhul baa la kala dee laisku daro mid layskaga dhigay. Hadda soo maad garan? Dee iminka haddaan Isaaq aan meel wada leenahoon meel wada dhisanay, in adeer waxaad igu cayda ama aad ma garanaysaa aad igu aflagaadaysaay meesha ma yaalo, moogta? Waa qalad. Aanu soo noqdo, waxa weeye reerkaa ma garanaysaa Ciisena inaadeer xeerkiisa iyo wixiisa meesha uu leeyahay, uu deegaan u leeyahay, majority uu ku yahay, ee uu deegaan ahaan maanta la leeyahay Ciisaa leh, hala tago meeshii ay shaca ay shirka ku gelayeen dadku, hala tagaan in adeero dadkaas kugu yeedhaan. Waa mid. Haddaba fahante, haddii aad leedahay niyow Ciise dhulkii waa degaanaa, in adeer waa dhowr yaroo qof, gabadh baa kuu sheegtay in Rayaalaana soo dejiyey waktigii shaqaaqadu ka dhacday bartaas ay shaca iyo maxay ahayd Garba Ciise iyo dhulkii ayaa la soo dejiyey raggan. Haba soo degaane, ma xume inaadan cid ka sheegatay maanta ma jirto. Laakiin ninka Ciise ama qofka Ciisihii maanta buug baa loo soo dhiibay, xeer baa looga soo dhigay, reer kastaana xeer leh. Haddaba fahantay, jilib jilib baa xeer loo leeyahay oo geed layskugu fadhiistaa. Haddaba fahantay, laakiin xeerku dee waxa weeye mid dhaqankiiyo wax ku salaysan oo ay de odayaal dhaqameedku ka wada hadlaan marka dhib dhaco, dil dhaco, kufsi dhaco, waxyaabo dee dhaqanka ka hor imaanaya ay dhacaan. Haddaba kowdhe, marka iminka in adeer meeshaasi ninkii la uunbaa joogaya, ninka lana waad aragto adiga afkaaga ka dhawaajiyo Gadabuursi baan arkaynaabaa tidhi jabhado kaga dhawaaqaya meel xeebta kamid a meeshan gobolkan Salal la yidhaahdo. Kowdhe, marka waxa weeyi.
Waa dhul sheegasho waxaan lasoo riixayo foostada. Buugna maaha buugga in adeer buug baa lasoo bandhigi jiray Somaliland intaa waxbay qortaa Hargeysa buug laga soo bandhigaa reer Ceerigaabaa imaada Booramo buug ka bandhiga. Haddama fahanti Cabdisaaqteeraad arkayseenoo filmaan uu min bari ilaa galbeed Somaliland intuu ka sameeyey meel kasta kusoo bandhigiyaad aragteen. Dhul buu leeyahay, meel buu degaa, dee meesha uu leeyahay uuna dego masaafo intaa leeg uma soo caraabeen oo habeeno tuulooyin uma soo seexdeen oo safar uma soo galeen. Marka inaadeer dadkan aad beenta u sheegaysaan inaad ka daysaan baa wacan.
Maanta Somaliland laba qabiilo waaweyn baa leh, Samaroon iyo Isaaq. Labadaasaana owner ka ah. Dee dadka kalena dee inaad waxa weeye dadku majority iyo minority kale leeyihiin. Labada reer ee ugu waaweyn ee Somaliland waa Samaroon iyo Isaaq. Anu ma garanayo qabiil kale, ma garat. Ciisena iyo Ciisa kusoo xiga marka runta la sheego. Marka saddexa qabiil ba adigu owner ka ah Somaliland. Qabiilo kalena waa degaan oo yaryar oo ma garanaysaa, iyagana dee muwaadiniin weeye, laakiin labada reer ugu waaweyn labadaas weeye. Inaadeer waxa Samarooni diidan tahay annagu waa diidannahay, ma garatay. Wiil ka yimi Ilka Qoran oo ka yimi Candhuufo iyo Cadayto, ma garanaysaa, Saylac, ma odhan karo xeer baan ku qabsanaya aanan garanay meel ka keenay. Sidii wiilka Samaroon igu dhimanayey dee Caynaba, ma garanaysaa, meel kasta igu dhimanayay dee, ma garanaysaa, Buqdharkayn ayaana diyaar u ahay inaan kula dhinto. Marka aniga awow saas weeye, xeerkaas wax shaqaynaya maaha. Dee beritolan waa arki doonaa bal waxay sameeyaan. Dee anu ma garanayo, ma fahanti. Berri bishu waa 14.
Waayahay, Cabdiraxmaan, maxaad ka leedahay Cabdiraxmaan inuu marna dhaho Ciisow bandhiga waad qabsanaysiin, marna uu dhaho ma qabsanaysiin, marna Marna uu dhaho ugaaska ballan u qabto, marna uu yidhahdo Samaroon baan qancinaya, marna uu dhaho Ciisan qancinaya, uu war cad gaari waayo, adigu sidaad u aragtaa?
Madaxweynaha jamhuuriyadda miya? Ma ogow wallaahi madaxweynaha aniga waa madaxweyne waa jileec, nin jilicsan weeye. Runtaa ku sheegaya, nin jileec weeye, nin jileec dhale weeye. Waxay ahayd inuu dhaho xeerka waan joojiyey, waan joojiyey, Ciisow haddaad iga dheertiin iga dulbooda. Marba labalabacda anigu ma labalabacda eg hadal maxaa loo jeeda, hadal caato waa liid somahayn, ma wanaagsana hadalka labalabacda ah. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu kaga dhabeeyo marba go'aankiisa ugu horreeyey u dhaho xeerka Ciise ku joojiyey, laakiin inuu dhaho waan joojiyey, waan ma garanaysa, haddana uu sheeko kala yimaado. Wuxuu waxa weeye dee ma garanaysaa wax nin jilicsan weye, nin jilic wey hooyadu meel waxaan odhan lahaa
Hadda sidaa hadda Samaroon 50 qof buu Ciro ka dilay, boqol iyo dhowrna wuu ka dhaawacay. Codsigoodii ahaa xeerka joojina wuu joojiyey, wuu hakiyey. Barasaabka bedela wuu bedelay. Bar Samaroon in barasaabkaa la bedelo, xeerkaana la hakiyo, waxay ugu kacday 50 wiil oo dhamasho ah iyo 170 dhaawaca iyo burbur iyo qaylo iyo ba' iyo hoog. Sidaad u aragtaa bal Samaroon qiimahay ugu kacday in barasaabkaa la bedelo?
Walaahi horta awow horta marka hore mushkiladan xeerkaasu ka bilowday oo dee niman dhabeel oo dhulkooda sheeganayay, inkastoo dadkii horta awow dee waa buum, ma garanaysaa, intaas mee 50 qof may dhiman awow, waa dhowr iyo toban weeye. Dee waana waxaan ahaydna ciidamada Somaliland baa iska horyimi booliiska. Horta Hargeysa way ku dhinteen, dad baa ku dhintay.
Somaliland inta ka dhimatayna saaxib aanu sheegno.
Askarta may askartu way dhaawacantay, runta waa run, askartu way dhaawacantay, dhaawac dhimasho way jirtaa labada dhan baa, ma garatay, shacabka, ma garatay, askar dhaawac, askar dhimasho waa aragnay. Askar dhaawac waa aragnay.
Dee me awow anuu Xogtaan hayo Habar Jeclada dhimatay lixda ah, saddexda Silomadow iyo labada reer tahay cadda gudaa dilay.
May wallahi Dhaawac badan oo askarna wuu jira, way jiraan, ma garatay.
Cadda Gudaha dilay oo yidhi meyd baan sitaa gadabursho albaabkayga farxitan. Anigu waxaan maqlayaa waxa loogu aaray ninkii jananka ah ee reer Caynaanshe ee haddii Ilaaha kureeya Haybe Dawacoo Boqdharkeen idinku aad dhabarka kaga toogan jirteen waagii aad odhan jirteen Dhulbahantaa dilay, iyaguna intay lix nin u dileen bay dheheen Samaroon baa dishay.
Marka
Anuu xogta dhabta aan hayo, anuu sirdoon baan hay, soo moogin, xogta dhabta aan hayo, ninkii aad odhan jirteen waagii Dhulbahantaa dilay, Haybe Dawaco, oo aad odhan jirteen ciidanka sirtiisuu bixiyo, basaas buu ahaa, aad Boqdharkeen dhabarka kaga toogan jirteen isagii wiilkii gaariga u waday bay iyaguna lixda nin saddex Sulomadowa iyo laba reer Daahira ugu aareen oo dheheen Gadabirsay baa dilay. Marka Isaaqow idinka askarta iska dilaye, se Samaroon idinkamay dilin, taa waa qodob. Laakiin 50 caruura waad ka disheen Samaroon. Samaroon 50-ka caruurta ah iyo 170-ka dhaawaca.
Askarta Awow, askarta
170-ka dhaawaca waxaa loogu geystay bara saabkii Maxamed Siciid Faahiye in la bedelo, Maxamed Siciid Faahiye in la bedelo, xeerkana la hakiyo bay 50 dhimasho u qaateen oo duugteen. Qiimo intee leeg buu bara saabkaasi ku kacay bedelkiisu? Isnoodiis.
May awow, horta awow dee askarta jidka loo galay waxaana dilay dad hubaysan oo kasoo jeeda Samaroon. Taas waa la ogyahay, taas waa xaqiiq. Allah u naxariisto labada dhanba si ay ku dhaceen. Ma garanaysaa, wixii dhacay waa dhaceen, waana ka xumahay, ma garanaysaa, inay dee arrintu halka ay gaadho, ay dhimasho dad shacaba ay, ma garanaysaa, wax soo gaadhaan. Xitaa wallaahi anigu waa ka soo horjeedaa Red Nogan inay Ciise iyo Samaroon isku dhacaan, waayo dad islaam dhiiggiisii ma wanaagsana. Ina ma garanaysaa nabadda ayaa, ma garanaysaa, waxay nabad baa naas nugale, nabad baa ugu baaqaynaa. Ma jeclin rabshad, ma jeclin, ma garanaysaa, dhimasho, laakiin waxaan diidaynaa un dadka ka imanaya infideriska ee ka imanaya xuduudaha banaankeeda ayuunbaa, ma garanaysaa, Samaroonta joogta. Maxay ahayd dhulkii Samaroonku degi jireen ee Etoobiya ku taala? Dadkaas xitaa waa weye, waa infiders wey ku dhow, waxa weeye waa dad waddan kale ka yimi wey. Ciisuna sidoo kale, kuwa Jabuuti jooga sidoo kale wey.
Aad iyo aad.
Laakiin haa, dadka laakiin on the groundka ku nool ee gobolka Awdal, gobolkii la odhan jiray Awdal ee haddana Selel iyo Awdal la kala dhaho, dadkaasuunbaa wax ku heshiin kara iyagaana iyagan owner ah.
Ciise xeerkiisa waxaa ku qoran Ciise dhul ma kala lahaa. Iyadoo Ciise laleeyahay dhul ma kala lahaa baa Jabuuti saxeexday, Etoobiya saxeexday, Soomaaliya saxeexday. Sharciyadna waa haystaan xeer caalami ah. Ciise inuu dhul kala lahayn xeerkooday ku qoranta.
Waayo awow. Waayo awow, Ciise dhul ma kala lahaa soo
Darwiish waa foosta soo riixay samee.
May hal su'aal baa weydiinaya Darwiish awow, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa waxaa ku fahansiinaya.
50 bay tiri, 50 baa ku dhintay dhalinyarada.
Ciise dhul ma kala lahaa. Habar Jeclo ayaan maanta waxay degan yihiin, waa dhulkooda, waa garanaysaa, Garan Nuugle iyo degan yihiin soomaha, iyo Habuure iyo Haye Yare iyo oo Reer Daahir oo dhan degan yihiin. Reer Daahir waxa jira Reer Daahir Somaliland ku nool, gobolka Togdheer ku nool, iyo Reer Daahir ku nool Garan Nuugle. Eg sababta, eg xuduud, sababta xuduudkaas u maray maxay tahay? So ninkaas soo Ethiopian ma
Dhulbahantaaba awow waa og tahay.
Marqaan weyne eg hadda ninka Caligariya Marqaan weyne degan awow.
Gobolka Doolay degan yihiin, Qayb baa Etoobiyaana, qayb baa qaaradda sibirka ku jirta.
Awow, ma garanaysaa awow, dhammaantood ninka Caligariya ay ku nool Marqaan weyne awow.
Annagu xeerka waxaanu leenahay Ciisahoo kale oo Dhulbahanta dhul ma kala laha. Xeerka Ciisahoo kale aanu leenahay, soo moogid?
Marka awow, ma garanaysaa, anigu midda kuu sheegay awow, dadka Itoobiyaanka, dhammaan dadka Soomaalida Itoobiyaanka waa inay dhulku, waa inay Itoobiyaanka wax la qaybsadaan, ma aha inay ma garanaysaa, dhulkan xitaa sharciyan.
Oo adiga Haddii la yidhaahdo dadka Itoobiyaanka la qaysan, ma kula tahay Dhulbahanta badankiisu waa Etoobiyaane, mixilal buu Soomaaliya ka heli lahaa?
Hasiinina Cali, hasiinina, ma garanaysaa, mas yaan la siinin sharci xitaa.
Dhulbahanta intiisa u badan waa Etoobiyaan. Haddana waad ogtahay maxay tahay, Dhulbahanta dhul ma kala lahaaba, wax ku qaataa, dowladaha kaga mid yahay, Soomaaliya kaga mid yahay. Annagu sideed banaanba xeerka Ciisaha mar horaanba qaadanayba.
Wala horta waa run. Eg dadkan, ma garanaysa, haddana waa la isku soo gurmadaa, waayo nin in adeerkaa maanta haddii wax gudaha Soomaaliya wax ku gaadhaan waa u soo gurmanaysaa, waayo dadku dee waa ehelkiiyo xuduud baa kala qaybiyey, taa waa la ogyahay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Ciise weligay ma arag, maaragtay, Ciise adigu jooga Somaliland oo, ma garanaysa, ama qori qaata ama hanjabaya. Dhammaan Ciise jooga waa gobolka City jooga dhammaan. Maxaa gobolka City kaliya? Xitaa qof Jabuuti jooga hanjabaya mana aragna xitaa.
Baarlamaanka say ku yimaadaan, in adeer u sheeg bal baarlamaanka. Mise anaa niga dabageeya say ku yimaadaan baarlamaanka? Hal qof bay ku leeyihiin.
Maya, baarlamaanka dee annaga Dhulbahantaha iyaga Itoobiyaanka waxay ku yimaadaan, Dhulbahanta waa Dhulbahanta, nina caara ma dheeraa.
Mayane Ciisahan foostadan aad soo riixaysa, Darwiishay.
Ciisuhu wuxuu ku yimaadaa, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera.
Maxaa imise qof bay ku leeyihiin dee? Haye, haddaad garanayso.
Sideed qof bay ku leeyihiin.